Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay maanta ciyaaraha iyo suuqa isugu ciyaartooga. Antonio Conte oo dib ugu soo noqday saaxada Talyaaniga kadib markii loo doortay macalinimadiisa cusub ee koox ka tirsan Talyaaniga. Weliba waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga. Manchester United Griezmann bay soo galeen markan, iyagoo ciyaartooy kalena soo wata oo uu ku jiro ciyaartooga Rabiot. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraad kaloo xiiso badan oo ku saabsan Champions League. Isbaanarku waxaa laga dhigay gaar ahaan magaalada Madrid mid cadaan iyo gaduud ah oo Spurs iyo Liverpool. Weliba waxaan eegi doonaa saadaasha laga bixiyey Champions League, cidda ku guuleysan karta iyo khubaradu waxay ka aaminsan yihiin finalka cidda qaadi karta. Weliba waxaanu eegi doonaa lixda kooxood ee ka dhisan Premier League dhibaato weyn bay geli doonaan kadib markii uu shiiqan Carbeyd ee Sheikh Mansuur ilma adeerku ay yihiin uu la wareegay kooxda kubadda cagta Newcastle. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeya ee suuqa iyo kuwo kale. Coutinho oo bedelaya Hazard, xidig Chelsea ka tirsan oo Atletico Madrid heshiis ay la sii gaartay, City oo ku dhow ciyaaryahanka la wada doondoonayay iyo qodobo kale baanu maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa, iyadoo beri waa habeen dambe la ciyaari doono finalka Champions League. Allah, khamiisliidii waa noo soo dhamaaday, hal koob baa noo dhiman. Kanuna hadduu saan kuu dhaafo, madaxanuuna waa kaa dhammaanaya, cabsi iyo kaadiyuna waa kaa dhammaanaya. 3 bil ugu yaraan 2 bil baan ka nasan doonaa banooniga kooxaha. Warkaasuu niyo wax loo xiisa ma aha yaaqay. Xilli ciyaareedka wax ooya, wax gafuurka taaga, wax madax xanuuna, xilli ciyaareed xun baa lasoo qaatay. Hadda gabagaba la marayaa. Arbacadii waa koobkii khamiisliyada halaha laga mar, waad arkayseen. Arsenal bay marada ugu dhacday, Chelsea baana ilaa hadda ku dabaaldegaysa. Champions League-una habeen dambe lasoo gabagabaynayo. Champions League kaasaadaashiisa runtii horta kubadda cagtu inta la ciyaarin waxay leedahay u cadcadaan bay leedahay. War bini aadanka iyo kumbiyuutarka, bini aadan waxaan bini aadan ahayn marka la weydiiyo war koobkan yaa qaadaya, dadku dhan waa la wada Liverpooleysan yihiin. Ma ogtahay kubadda cagtu wax iska cad waa ciddaas awood ma lagu gaaro. Liverpoolshaas waa waxaan waxna laga qaban karin. Horta wixii taageernimo waa gooni. Markaad mucaarad tahay waad jeclaan lahayd kooxdaas Liverpool laga garaaco, Champions League laga qaado, waad jeclaan lahaydeen. Laakiin waxaan eega waxaan wax laga qaban karin ah. Abkay Barcelona dilow, Tottenham ma u daahayo. Yaa ninkii weeryahan dabaal final ku yimaaday ka warnahay, ninkii Maxamed Saalaxa ka fadhiyey ee Farmiyaha ka fadhiyey ee orijiyeeyey shaqiireeyey, weeryahan dabaal ku yimaaday finalka Champions League, meel u socdaa ninkaas, nin meel u socda weeyaan. Marka saadaasha Liverpool ayaa u cadcad in habeen dambe Champions League ku guuleysan karto, laakiin waan ognahay banooniga inuu iska nacal abog yahay. Banooniga wax kasta ka dhacayaan, ma la isku halay kara geedkan. Banooniga ma yaqaano cidan Liverpool waaye, wax ma qaado. 12 12-dii koob ma inuu qaadin, cimaamad ma yaqaano geedkan, xataa ma garanaya geedka. War kuwan waa Liverpool, Premier League laga soo qaaday, warkan madaxa ku degsadan xataa ma yaqaana geedkan. Ayadoo Premier League lagaa soo qaada lagugu daraya xitaa oo marka lagaa qaadi karaya. Waxa ciyaaraya waxa weeyaan habeen dambe laba koox oo shiid ka ah koobka. Midna waxa ugu dambeysay koob inay qaado waa Tottenham, tan iyo 2008-dii maynu qaadin wax koob ah, ama ha yaraado ama ha weynaado. 2008 koob ugu dambeysay nimanka Tottenham. Liverpoolna wax ma dhaanto, 12 2012-dii ugu dambeysay inay koob qaado, ama ha yaraado ama ha weynaadaba, koob kale maynu qaadin. Haddaba saadaasha Champions League, Madrid waxaa qabsaday fanaanadaha kooxda Liverpool iyo kuwa Tottenham oo taageerayaashu ayaana lagu arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Madrid. Oo finalku waxaa ka haray keliya maanta, habeen dambe waa loo yaabaa. Berina cabsida Champions League baa ku geli doonta. Liverpool baa u cadcad, laakiin aa meesha ku jirta banooniga kan wax kastaa ka dhici kara. Xalay waxaan kuu sheegay saadaasha kombiyuutarkii lagu saadaaliyey Premier League in Man City ay qaadayso. Wuxuu saadaaliyey in koobka ay qaadi doonto kooxda Liverpool. Bini aadanka legendidii waaweynaa ee hadlay waxay caddeeyeen Liverpool ay koobku qaadi karto, u cadcadahayba. Marka ciyaartu waxay leedahay u cadcadaan, laakiin wixii mucjiso gooni waa Tottenham inay mucjiso ka sugaysa mooyaane, wixii mucjiso Tottenham ay iska sugto, laakiin wixii u cadcadaana wax iska cad oo loo wada jeedo waa Liverpool, laakiin wixii mucjiso bay Tottenham sugi doontaa. Khubarada meer oo saadaaliyey cidda ku guuleysan karta Premier League, yani Champions League ku guuleysan karta, ayaanu haynaayo maanta. David Maddock wuxuu aaminsan yahay Tottenham in lagu garaaci doono 3 gool iyo 2, Liverpool ay ku adkaan doonto. Khabiirkaas sidaa buu saadaaliyay, Liverpool ay qaadi doonto. Andy Dunn oo ah khabiir kale wuxuu isna saadaaliyay Liverpool in 3-1 ku garaaci doonto Tottenham oo Liverpool ay koob ku qaadi doonto. Sidoo kale khabiirka kale la yiraahdo Mick Walters ayaa aragti middaa ka duwan qaba. Wuxuu qabaa Liverpool in 2-1 looga qaadi doono Champions League ay Tottenham qaadi doonto. Weliba khubarada kale ee hadlay ee finalka Champions League saadaaliyay waxaa ka mid ah Simon Molok wuxuu isagu qabaa Liverpool in 3-2 ay ku qaadi doonto koobkan Champions League oo Tottenham laga qaadayo. Waliba Steve Bates ayaa qaba in Liverpool 3-1 inay kaga qaadi doonto Tottenham. Saadaasha ugu badan waxaad arkaysaa waa Liverpool oo David Anderson ayaa isaguna qaba in Liverpool 2-1 ay ku garaaci doonto kooxda Tottenham oo iyagu ay ku guuleysan doonaan koobka dhagaweynaha ee Champions League habeen dambe. Marka saadaasha ugu badan waxaa heshay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ama bini aadan ha noqdo ama computer ha lagu fiiriyo, wuxuu dhan waxay wada leeyihiin koobka waa Liverpool. Tottenham waa koox weyn, way roon tahay, laakiin nimankan aragnay ee xooga badnaa waxa weeyaan waxa wey baronigu waa iska habeen baa mataqaana lagu xirxira, habeen baa laga yaaba Maxamed Saalaxaagu haddaad kaysata xataa iska dhaafe, Maxamed Saalax yaalo, Maane yaalo, Farmiin yaalo, haddaad kaysata xataa waxaa laga yaabaa habeenka lagu qoray in lagu tumo, waa lagu garaacaya. Laakiin nimankan baa way ugu cadcad yihiin cayaarta tan. Tottenham waa koox fiican, waa dagaalamaysaa, laakiin nin yahow waxa weeyaan xilli xunay marada ka Tottenham walaayad ma la saaran karo. Tottenham walaayadda ma la saaran karo in badan yaaqay. Waa nimankii aan gool iska dhaliyay aakhir saac dhammaantii dhaweyd ee labadii ciyaarood laga badiyay Premier League. Tottenham waa koox fiican oo ciyaartoy qabta, laakiin walaayadda ma la saaran karo. Walaayadda macnaheedu maxay tahay mataqaanaa? Yacni aaminaadda inay wax qaadi karto ayaa aad isaga yar. Dadku dhan waxay saadalan Liverpool. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga tababaraha lagu magacaabo Antonio Conte ayaa dib ugu soo noqday saaxada tababarnimada. Waxaanu Antonio Conte noqday tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan oo shalay ciirisay ninka la yihahdo Luciano Spalletti. Spalletti ayaa markuu Inter Champions League usoo saaray xilka laga qaadayo, waxaana hadda tababaraha kooxda rasmiga Inter loo magacaabay Master Antonio Conte, nin 49 jira, aadna u cadeeyay inuu ugu faraxsan yahay kusoo laabashada ciyaaraha, inuu Inter qabtana ku faraxsan yahayo. Ninkan ayaa waqtigiisii Premier League waxa uu kusoo guuleystay cayaaraha Premier League iyo weliba tartanka kale FA Cup-ka, weliba Serie A ayuu ku guuleystay saddex jeer waqtigiisii kooxda Juventus. Hadda wuxuu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 129 ciyaarood ayuu tababaro usoo ahaa kooxda kubadda cagta Juventus tartamadoo dhan, waxaanuu badiyey 87 ciyaarood, 29 ciyaarood bareejo ayuu galay, 13 jeer baa laga badiyey. Wuxuu kooxdu la qaaday saddex Serie A, hal Coppa Italia. Guulihiisu ninkan waxa weeyaan 67%. Waa nin aada u guuleysta. Inter waxaa laga yaabaa ninkan inuu kala kiciyo, suuqna waa geli doonaayo. Lukaku iyo Moses iyo rag badan baa diiradda u saaran. Conte tababaraha Inter buu noqday. Kadib markaan xalay kuu caddeeyey in Ramos uu joogayo kooxda Real Madrid, hadalkii ugu caansanaa ee Ramos uu yiri ee ahaa, yacni markii uu shirka jaraa'id shalay qabtay, waxa uu ahaa mataqaanaa, mar la weydiiyey hadduu Shiina aadayo iyo waxa ka jira, wuxuu yidhi: "Intaan Shiina aadi lahaa ama meel kale aan aadi lahaa, Real Madrid baan ugu ciyaarayaa free." Madridisku waxay yidhahdeen taageerayaashooda: "Alla maxaad geysatay Ramosow, waan kugu ogeyn," bay yidhahdeen, "dhiigga iyo waxqabadka." Wuxuu yidhi: "Anigu taageerayaasha Madrid ay jecel qalbigooda ma jibi karo," uu yidhi. Waxaanu shalay caddeeyey Ramos inuu Madridista yahay, uuna halkan ku duqoobayo, kabaha kubadda cagtuna isaga siibayo, meelna u socon. Laakiin hadalkii laga dhex helay hadalkaas waxaa ka mid ahaa: "Intaan koox kale aadi lahaa, Real Madrid baan free ugu ciyaaraya, bilaa lacag la'aan aan ugu shaqaynaya." Wow, Ramos taageerayaasha Madridisku aad buu ugu farxiyo. Ramos waa sii joogaya xagaga dambe oo free baan Madrid ugu ciyaaraya intaan meel kale aadi lahaa. Laakiin Kabtan Ramos oo ka hadlaya arrimaha imaanshaha cayaartooga lagu magacaabo Hazard oo Madrid lala xiriirinayo ayuu caddeeyey inuu ku faraxsan laan lahaa haddii Hazard uu imaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasoo u badan tahay inuu kooxdan imaan doono. Waxa uu sheegay inuu Hazard uu yahay laacib weyn, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha suuqa, inuu imaanayo Hazard in kale uu ka gaabsaday mooyaane. Laakiin wuxuu caddeeyey: "Hazard waxaan u arkaa," buu yidhi, "ciyaaryahan cajiib oo weyn." Miyuu Cristiano Ronaldo dib ugu soo noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Arrinkaa waxaa ka hadlay ciyaartooga Andrea Pirlo oo Juventusna usoo ciyaarayo. Pirlo wuxuu qabaa inaysan middaa dhicin uu Ronaldo kusoo noqonayn kooxda Manchester United. Wuxuu yidhi: "Heshiis ma u maleeyuu leeyahay in Ronaldo kusoo noqonaya Manchester, maxaa yeelay," uu leeyahay, "heshiiska hadda uu Juventus kula jiro waa 2 sano ilaa 3 sano. Markuu heshiiska Juventus dhamaystana, runtii waxay la tahay wuri inuu aadi doono Maraykanka iyo wadamo kale, laakiin ma malay," uu leeyahay, "inuu halkan Manchester dib ugu soo noqon doono." Suarez caluuka waa kanee cuslaaday, waa kanee hadda la sheegayo in xulka wadankiisa Uruguay baa lagu darayo xilli uu dhaawacan yahay. Haddana wuxuu qayb ka noqday 23-ka nin ee lagu daray xulka wadankiisa ee Copa America ka qayb galaya ee bishan hadda aanu gudagalina bilaabanaya. Markaa Suarez xulka wadankiisa lagu daray, walla uu dhaawacan yahay, haddana uu soo kabanayo. Dhanka Hazard ee Real Madrid waxaa la yidhi lama soo bandhigi doono ilaa iyo 11-ka bisha June. Madrid waxaa la ogaaday inaysan si rasmi usoo bandhigi doonin. Yacni waxaa jirta ciyaartooyga marka la soo wareego garoonka lagu soo bandhigaa, fanaanada kooxda loo xiraa, taageerayaasha garoonka soo galaya oo daawanaya soo bandhigista ciyaartooygu. Hadda waxay warar ku leeyihiin layskuma haya Hazard inuu kusoo biray Madrid. Waxa laga hadlay waxay tahay goormaa lasoo bandhigayaa. Ninkan waa Madridoobay, ka iska dhaaf, waa Madridoobay. Yaa hunguri Chelsea, reer Chelsea yaan hunguri idin galin oo joogis ninkan ah.
Meesha gaale waaweyn soo gashay, meesha arkuwaas meeshay galaana balaayaa gashay. Madrid waxay warar ku leeyihiin ma soo bandhigi doonto Hazard ilaa laga gaarayo 11-ka bisha June, laakiin heshiiska ciyaartooyga ayaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan ee nagu soo food leh. Heshiiska waa lagu sii dhawaaqi doonaa, laakiin soo bandhigiddu dib bay noqon doontaa. Waxay wararku sheegayaan directorada kooxda Chelsea iyo Madrid, Mariano wa Marina Granovskaia iyo Jose Angel Sanchez, inay kulmi doonaan, welibana kulankan uu dhici doono maalmaha soo aadan, heshiiskana la dhamaystiri doono, laakiin soo bandhigiddu Hazard waxay noqon doontaa 11-ka bisha June. Miyay Madrid doonan doontaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Tottenham? Haddii ay midaas samaysana oo ciyaaryahano ka tirsan Atletico oo ay doonto Tottenham sida Eriksen iyo Kane, waxaa looga digayaa in jeebkooda lacagta laga dhamayn doono. Juan Ramos wuxuu leeyahay haddii Real Madrid ay isku daydo in Tottenham ciyaaryahan kala soo wareegto, Dani Levy ayaa jeebkooda eber ka dhigaya. Yacni waa guddoomiyaha Tottenham. Tottenham wax lagama qaato, ma aragta adiga? Haddaad ciyaaryahan kasoo dalbato, lacagaadan wax ka qaban karina lagu weydiina. Dadka Tottenham, ciyaartooyga Tottenham, laacibiinta wax doona maad aragtay? Ma jirto. Kanekaas laacibka wax doonta ma laha, Lamela waan raade, Eriksen waxaas wax doonta ma laha iyo Dali. Maxaa yeelay nimankan haddaad wax ka doonato jeebkaad eber ka dhigayaan, lacagaha ku yaal dhanay kaa wada qaadanayaan, lacag aan wax laga qaban karin bay kaa dalbanayaan. Madrid waxaa looga digayaa marka hadday hadda kahor Bale ay soo qaateen Modric, hadday mar kale ku noqdaan Juventus, marka la yiraahdo Tottenham, oo ciyaartoy ka dalbadaan, jeebkooda lacagtu ka dhamaynaya la gudoomiyaha Tottenham ee Levy. Yacni lacagan wax laga qaban karin wax ku gataan baa la leeyahay. Ciyaartooyga xulka Faransa ee Lenglet ayaa ka warbixiyay xaaladda ninka isku wadanka yihiin ee Griezmann ee xulka wadanka ay wada joogaan hadda. Lenglet waa nin ka tirsan Barcelona, baryahana Griezmann Barcelona lala xiriirinayo. Haddaba Lenglet oo ay xulka Faransiiska ka wada ciyaarayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Griezmann ayaa wax laga weydiiyay mustaqbalka ciyaartooyga Atletico, waxaanu cadeeyay, wuxuu yiri Griezmann mid ka mid ah saddexda ciyaartooy ama afarta ciyaaryahan ugu fiican horyaalka Spain, wuxuu dhaliyaa goolal badan, asagu waa ciyaaryahan Atletico Madrid, waxaanu ka mid rag ugu fiican horyaalka Spain. Kama aan wada hadlin buu yiri aniga iyo Griezmann inuu Barcelona imaanayo in kale, asagu ilaa hadda mustaqbalkiisa ma caddeyn buu yiri oo kooxdu ku biiraya ah. Ma ogni buu yiri halka uu ninkan uu aadi doono, laakiin waxaan sugi doonaa buu yiri go'aankiisa oo aan dhammaanteen dhegtan u wada taagayna buu yiri. Macnuhu ilaa hadda macnuhu wuxuu leeyahay Griezmann iyo ninkan way wada joogaan xulka Faransiiska hadda ka wada mid yihiin. Wuxuu caddeeyay ilaa hadda Griezmann kooxda labaad uu ku biiri doono kadib Atletico markuu maadaama uu ka tagay, ilaa hadda Griezmann go'aan kama gaarin baa la kooxda ku biirayo. Isla Griezmann arrimihiisa, Manchester ayaa hadda ah baa leeyahay kooxda ku guuleysan karta la wareegida Griezmann kadib markii Barcelona ay gaabisay oo ayan u muuqan wax kuwa iibsan kara ninkan Griezmann ah, maadaama Barcelona ay ka leexleexanayso la wareegida Griezmann oo ayan u muuqan in ahmiyad ay siinayaan la wareegidiisa. Waxay u badan tahay in Manchester ay qaadan doontaa leeyahay ciyaartooyga kanu Antoine Griezmann oo hadda ka hor Manchester ay doondooni jirtay waqtigii Jose Mourinho. Barcelona waxay ninkan ahay u ahaa nin ay doondoonaysay, laakiin baryahan way ka gaabiyeen, waxayna u muuqdaan Barcelona inaysan Griezmann rabin inay la wareegaan. Sidaas daraadeed waxaa jira Barcelona suurtagalnimo ah inay Neymar dib u soo celiyaan, waxaana taas ay keentay in Griezmann bay iska dhaafaan, Neymar bay dib inay usoo celiyaan doonayaan kooxda Barcelona. Marka Manchester baa leeyahay iyaga ayaa ah kuwa la wareegaya kara ciyaartooyga kan. Isla arrimaha Manchester, Rabiotna waa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan maadaama uu ka tagay Ander Herrera. Waxay Manchester u baahan tahay ciyaartooy qaddex ah, waxaanay warar ku leeyihiin ninka la yidhaahdo PSG ninka u ciyaara Adrien Rabiot ayay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan. Waa Adrian, waa wiil 24 jira, uman ciyaarin Tottenham kooxdan la yidhaahdo PSG tan iyo bishii December. Xitaa isla arrimaha Manchester United, waxaa lagu wadaa in labada toddobaadka soo aadan ay go'aan ka gaarto la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Toby Alderweireld oo Tottenham difaaca ugu ciyaara. Toddobaadka dambe waa xilliga Manchester ay ku dhawaaqi lahayd la wareegida iyo go'aanka ay kula wareegayaan ninkan la yiraahdo Toby Alderweireld oo 25 milyan ku qiimaysano. Solskjaer wuxuu u arkaa ninkan difaacyada sanadka dambe isku soo xoojin doono, waxayna kooxda Manchester u baahan tahay difaacyo, 25 milyan bayna ku doonayaan. Toddobaadka dambe ayaa la go'aamin doonaa baa la yidhi Manchester la wareegideeda ciyaartooyga lagu magacaabo Toby Alderweireld, waxaanay ku qaadan karayaan 25 milyan. Suuqa Arsenalna, Arsenal wallahi meesha waryahay reer Arsenal nimankii shalay hadda laga qaaday Europa League, waxaad isleedahay Arsenal way soo adkeynaysa leedahay, adkays ma jira meeshan. Meeshan weligeed bani lacagna waa leeyihin, kuwan waa taajir ee wax dhiibo waa ku xun. Ilaahay amarkii waryahay carab ha idin gato, niman yahow waa idin ducaynaya, carab ha idin gato, saan shaqa ma ahan. Arsenal oo Europa League laga qaaday maxaa laga rabay? Inay soo adkayso lagama rabin. Hadda waxaa la yidhi maadaama Arsenal laga reebay Champions League oo Europa League laga qaaday, taas waxay ka dhigan tahay Arsenal lacagaha sanadkan suuqa loo siin doono waxay tahay 45 milyan. War 45 milyan ciyaaryahan joogmaba jirabe. Ciyaaryahanada maanta la iibsado 50 iyo ka kacaan iyo 60 iyo 80 iyo 100 ay ka kacaan. Arsenal lacagta suuqa u haystay xilli ciyaareedkan waxa lagu yiri waa 45 milyan. Sahaba kamid ragay doondoonay 80 milyan ku fadhiya, ma iibsan karto. Waxaa laga yaabaa inay qaadan karayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Ryan Fraser oo 30 milyan ku fadhiyo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth. Waa koox dhan lacagtas, maadaama Arsenal hore loogu sheegay inta xilli ciyaareedka hore socda loo sheegay, waxaa la yidhahday Arsenal usoo bixi weysay Champions League waxaa la siinaya lacag 45 milyan suuqa loo siinaya Unai Emery, laakiin hadday usoo bixi lahaayeen Champions League Waxaa la siin lahaa lacag 90 milyan ah, maadaama Arsenal ay ku guuldareystay Champions League inay usoo baxaan. 45 milyan bis lacag ka haystaan. 45 milyan yaa lagu soo gadaa marka? War 45 milyan ciyaaryahanada waaweynka qaar u dhow xataa ma lagu heli karo, yaryariiska xataa 40 lagu heli karin maanta. Marka Arsenal suuqeedu waa galab galab. 45 milyan bay haystaan baa laleeyahay, oo 45 milyan iska uun iska ah oo aan wax badan goynin. Hal ciyaartooy ama yariis bay kusoo heli karaan, nin weyn laguma heli karo. Wilfried Zaha xataa maku gato 45 milyan. Marka Arsenal suuqeedu waa ka daadsan tahay. Cimaamad ma taal meeshaas. Arkuwaana arkuwaa ma aqaana oryahayni saan isku dhaama weligeed Iwobi ilmalay ka dawareegaan. Fabregasna isagoo aan qayb ka ahayn ciyaartooyga ciyaar finalka Europa League, haddana waxaa la siinayaa bilad kamid a kuwii Europa League, maxaa yeelay wuxuu kasoo qayb qaatay ciyaaro ka tirsan Europa League intaanu ku biirin kooxda kubadda cagta ee Monaco. Marka isagoo falanqeynaya habeen dhaweyd ciyaarta oon imaanin garoonku, haddana biladiisa waa loo diri doona, maxaa yeelay Europa League qayb kamid uu Chelsea usoo ciyaaray. Liverpoolna waxay caddeeyeen inaan Klopp meel ka aadeen kooxda, oo ay sheegeen in waqti dhan heshiis waqti dheer ay kasii siixi doonaan. Oo waxaa hadlay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna caddeeyey Klopp inuu kooxda Liverpool sii joogi doono ilaa inta. Dhanka kalena, laba ciyaaryahan oo ka tirsan Liverpool ayaa heshiiska loo kordhi doonaa, waa Matip iyo Milner, kadib bandhigii ay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Maadaama labada ciyaaryahan ay bandhig fiican sameeyeen, waa Matip iyo Milner, waxaa la saxiixayaa le heshiis cusub baa laga siixayayo halkoo sano ah. 12 bilood baan heshiiskooda kooxda Liverpool ugu hartay. Labada ciyaaryahan waa loo cimaamadaya kadib dagaalka ay sameeyeen. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha, Paul Ince oo nin Liverpool usoo ciyaari jiray Manchester, wuxuu qabaa ku guuleysiga Champions League Liverpool inaysan ka caawinin inay ku ilowdo Premier League laga qaaday. Wuxuu leeyahay mar walba Premier League horyaalku ayaa ka muhiimsan buu leeyahay Champions League, laakiin Champions League wuxuu soo dhaweynayaa horyaalka ayuu leeyahay. Marka waxba yee Liverpool waxba yeenan dhihin baa uu leeyahay, Champions League ayaa ka fiican Premier League. Wuxuu leeyahay mar walba waxaa hubaala Premier League inuu ka fiican yahay Champions League, laakiin inaad ku guuleysato Champions League wuxuu soo dhaweynayaa inaad xoogaa Premier League soo dhaweynaya, laakiin wuxuu yiri Premier League ayaa ka sii muhiimsan buu leeyahay Champions League. Marka in laga qaado Liverpool inay soo qaado Champions League Liverpool kama dhigna uu leeyahay in Man City waxay qaaday ay ka fiican yihiin. Wax lagu bedelan karo horyaal ma jirto uu leeyahay oo laga doorsan karo. Maadaama Chelsea uu sanadka kan ugu dhamaaday sanad fiican, Sarri baa ka tegi kara, Hazard baa baxaya. Suuqu Chelsea waxay warar ku leeyihiin ninka la yiraahdo Hudson Odoi heshiis laga siixaya sida la rajeynayo, Munchen baana doondoonaysa. Sidoo kalena waxaa suurtagala booska Hazard in lagu bedelo Philippe Coutinho, walow suuq ay ka ganaaxan yihiin, haddana Philippe Coutinho ayaa la leeyahay waxa uu noqon karayaa bedelka kooxda ay Chelsea ku doonayso ninka Hazard la yiraahdo. Marka Chelsea Coutinho bay doondoonayaan. Man City waxay warar ku leeyihiin wadahadalo waxay kula jiraan wakiil directorada kooxda Benfica, waxaanay kala hadlayaan wiilka khatarta badan ee Joao Felix. Felix waa nin khatar badan oo 15 gool dhaliyay, waa wiil indhihiisu ay qabanayaan goolka uunba. Hadda waxay warar ku leeyihiin The Sun ay soo warinayso, madaxda ka kala socda Benfica iyo Man City ayaa ku kulmay London, waxaanay ka arrinsanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Felix, oo waxaa laga yaabaa City inay ka dulqaado kooxaha doondoonaya ninkan la yiraahdo Felix. Waxaa kaloo jira in Chelsea ciyaartooygeeda Alonso uu qarka u saaray inuu ku biiro Atletico Madrid. Wuxuu ka caraysay in keed la geliyay finalkii Europa League habeen dhaweyd, waxaana uu doortay inuu ku biiro Atletico Madrid, oo heshiis baa jira leeyahay ninkan ay kula wareegayaan nimanka la yiraahdo Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay heshiis buu la sii gaaray kooxda Atletico ninkii ahaa Alonso, waxayna ku bedelanayaan booska Filipe Luis iyo Lucas Hernandez, midna waa baxay, midna waa bixi rabaa. Ugu dambeynna Mangala kooxda Man City wuu isaga tagayaayo. Waqtiga Guardiola afar ciyaarood buu Premier League ciyaaray ninkan Mangala. Waxaa hadda laga iibinayaa kooxda kubadda cagta Porto ninka la yiraahdo Mangala oo difaaciyada Man City ka mid ah. Si difaacyo kale bayna doonayaan lacagaha ay ku bedelan doonaan. Hazard wuu baxayaa, waxaana waqtigiisa kooxda Chelsea uu ahaa nin aad u khatar badan. Bal fiiri halkuu ka joogaa liiska dhaliyaasha kooxda kubadda cagta Chelsea taariikhda. Waxaa ninka ugu goolasha badan Chelsea uu yahay taariikhda Frank Lampard oo dhaliyay 221 waa 211 gool. Ninka labaad waa Bobby Tambling oo dhaliyay 222 gool. Ninka saddexaad waa Kerry Dixon oo 103 gool dhaliyay. Afraad waa Drogba oo dhaliyay 164 gool, waa 164 gool. Shanaad waxaa ku jira Ron Bentley oo 150 gool dhaliyay. Shanaad waxaa ku jira Patrick Scott oo 150 dhaliyay. Jamie Griffiths baa ku jira booska toddobaad oo 182 dhaliyay. George Mills baa ku jira booska sideedaad oo dhaliyay 105. Hazard waa ninka sagaalaad Chelsea ugu goolasha badan taariikhda, waxaanu dhaliyay 110 iyo waa 110 gool buu dhaliyay. Haddii ninka ilma adeer ku yihiin Sheekh Mansuur uu la wareegaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee kooxda Newcastle, waxay taas dhibaato ku noqon doontaa leeyahay kooxaha waaweyn ee lixda ah Premier League ugu muhiimsan sida Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo kuwa kale waaweynba. Maxaa yeelay ninkan waxaa la ogyahay in kooxdan uu lacag badan gelin doono, waxaanu ka dhigi doontaa Man City-da cusub ee Premier League. Man City markuu Sheekh Mansuur la wareegay waa kay Premier League iska daldalanaysa baryahan, haddana waxay noqon doontaa leeyahay kooxdan koox tartanto Man City kale laga dhigi doonaa baa leeyahay. Mike Ashley oo ninka Newcastle haystay muddo 12 sannadood ah ayaa hadda 350 milyan kaga iibinaya sheekha kan la dhashay oo ama ilma adeerku ay yihiin Sheekh Mansuur, ilma adeerku yihiin Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan, welibana ay qaraabada kooxda kamid ah City ninka iska leh. Newcastle waxaa loo arkay inay noqon doonto koox tartami doonta oo kula dagaalami karta Premier League labada kooxahan waaweyn, welibana kula dagaalami doonta Champions League.
Cahillna waxaa laga yaabaa inuu ka hoos ciyaaro xagaga dambe kooxda uu caawiyaha tababaruhu ka yahay John Terry ee Aston Villa. Cahill ayaa ka tagaya kooxda Chelsea, 33 jir weeyaano, free ayuuna ugu beeraya kooxda kubadda cagta Aston Villa. John Terry bay wada shaqayn doonaan xagaga dambe.